Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland waxa uu gaaray degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, sidoo kalena waxa uu kormeer ku maray gobolada Haylaan iyo Sanaag. Warbixinta waxaa Xingalool inooga soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Professor Abshir Yuusuf Ciise, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Xingalool. Wasiirka ayaa socdaalkan uu hogaaminayo waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey magaalada. Waa kuwan qaar ka mid a oo warfidiyeenka la hadlay.
Waa soo dhoweyn mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Doctor Abshir, iyo wafdiga la socdaba waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada dadkiinnii oo idin jecel, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa soo dhoweyn halkani. Wixii dambana waxay leetahay xaajo waa loo fadhiistaa, wixii iswaraysi iyo tala bixin iyo isxog waraysiya dib baynu ka dhigan doonnaa.
Marka labaadna waa idin soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo Brofesor Abshir Aw Yuusuf uu hogaaminayo iyo xildhibaanka iyo ragga la socda dhammaantood waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaad timaadeen gurigiinnii, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa oo degmada Xingalool ah. Dee wixii kaleetona waxay ila tahay insha Allah fadhigaynu isku waraysanaynaa.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Professor Abshir Yuusuf Ciise, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay maanta sharaf weyn noogu tahay runtii inaanu nimaadno Xingalool. Soo dhoweynta fiican aad na siiseen iyo qaabilaadda fiican aad iyo aad baan uga mahad celinayna insha Allah. Markaynu insha Allah wada fadhiisano baynu insha Allah wixii maaragtay aan u soconayna insha Allah inu ka baaran degi doona ilaa idankiis. Bahda saxaafaddana waa salaamaya dhammaantiin, waynu wada salaamaya insha Allah. Aad iyo aad baana maaragtay aan ugu faraxsannahay runtii sida aad noo soo dhaweyseen. Mahad weyn baan idinka celinaynaa.
Socdaalkan uu wasiirka waxbarashada ee Puntland, Professor Abshir Yuusuf Ciise, ku yimi magaalada Xingalool ayaa ka mid noqonaya socdaallo uu muddooyinkan wasiirku ku marayay gobolada Sanaag iyo Haylaan.
Maxamed Saalax, warbaahinta SBC, magaalada Xingalool.